Ku soo dhowaada dhammaan daawadayaasha sharafta leh. Maanta waxaan idinla wadaagayaa muuqaal ka hadlaya tiknoolajiyada mustaqbalka, waxyaabo haddii aad maqasho aad is odhan doonto, "War, tani miyaa run ah mise filim?" Waxaa loogu dhigaa meel u eg xafiis dhakhtar, laakiin waa fake si loo yaabsado. Kay wuxuu moodayaa in la siinayo gacan caadi ah, balse waxaa la yaab lagu siiyey gacan bionic ah oo aad u casri ah, qiimaheedu yahay sidii gacan superhero. Waxay ku yidhaahdeen, "Gacankan dareemayaal, sensors, ayuu leeyahay, waxaad ku shaqayn doontaa adigoon xadhig jiidin. Dareemayaashu waxay qabanayaan fariimaha neerfahaaga." Markaas ayaa la tijaabiyey. Wuxuu qabsaday alwaax. Wuxuu gacan qaaday. Wuuna si fudud u maamulay. Kay isagoo faraxsan ayuu yidhi, "Maanta waa maalintii iigu fiicnayd noloshayda." 5. Baabuur duulaya 150,000 ah. Laakiin muuqaalka halkaas kuma joogsan. Waxay yidhaahdeen, "Gacankan waa weyn yahay, laakiin bal ka waran baabuur duulaya?" Waxay keeneen baabuur duulaya oo 150 malyan ah, waxayna sameeyeen tartan. Baabuur caadi ah vs baabuur duulaya. Si loo arko kii shaqada ku horreeya. Baabuurka duulaya wuu shaatiray. Waddo uma baahna, xeerar badan uma joojinayo sida stop sign. Natiijo. Wuxuu gaaray si aad u dhaqso badan, qofkii baabuurka caadiga ahaa wuu qirtay. Mustaqbalka haddii safarkaaga la kala baro, maalintii wakhti badan ayaad badbaadin lahayd. 6. Jetpack 500,000 ah. Kadibna waxay yidhaahdeen, "Haddii baabuur duulaya kaa yaabiyey, bal ka waran jetpack aad shaqada ku tagto?" Jetpack-kan qiimihiisu waa 500,000, wuxuuna gaari karaa xawaare aad u sarreeya sida diyaar yar oo dhabarka ku saaran. 7. Baabuurka ugu dheereeya mid suuxin, upside down. Kadib waxay keenaan baabuur kale oo aad uga yaab badan. Baabuurka ugu dheereeya dunida, qiimo aad u weyn. Waxaana la sheegaa inuu leeyahay suction xoog badan oo uu ku wadi karo korka, upside down, muddo kooban. Markii uu korka u rogmay, cabsi baa dhacday. Dhiigga madaxa ayuu u socdayaa, tani waa waali. 8. Concept car 10 malyan ah, Mercedes. Markaas waxay u gudbaan gaari fikrad mustaqbal ah oo Mercedes ah, qiimihiisu waa 10 milyan. Gaarigan waa sida xayawaan nool, haddii aad taabato wuu falceliyaa. Xataa kuraastiisu waxay akhrinayaan garaaca wadnaha iyo xaaladaada, kadibna si automatic ah bay ku hagaajinayaan heerkulka iyo raaxada. 9. Drone delivery, Wing. Kadib waxay tusaan delivery drone la yidhaahdo Wing, baakad hawada ku duulaysa oo daqiiqado gudaheed ku soo gaarsiin karta. Waxay xuseen in Wing hore u gaarsiisay boqolaal kun oo baakado ah, taasoo caddayn u ah in mustaqbalka qaar ka mid ah uu maanta hore u bilowday. 10. Hilib digaag oo la koriyey adigoon digaag dilin. Kadib waxay tagaan shirkad samaysa hilib digaag adigoon hal digaag dilin, waxaa lagu soo saaraa shaybaar. Waxay sharxeen. Unug yar ayaa laga bilaabaa. Waa la koriyaa. Waa la quudiyaa, protein, fat, sugar. Ugu dambayn wuxuu noqdaa hilib digaag oo buuxa. Waxay sameeyeen tijaabo sandwich. Mid digaag la dilay, mid shaybaar lagu sameeyey. Waxay yidhaahdeen, "Runtii farqiga ma garan karo, labaduba waa digaag." 11. Soo celinta xayawaanka dabargoy, woolly mammoth, dodo. Kadib waxay galaan qayb kale oo waali ah, DNA iyo soo celinta xayawaanka dabargoy. Waxay ka helaan tusk mammoth ah oo 43,000 sano jir ah, waxayna ka qaadaan DNA. Waxaa la sheegaa mammothyo waxay iman doonaan 10kan sano gudihiis. Waxay kaloo sameeyeen woolly mouse, jiir timo badan leh, si ay ugu tijaabiyaan tiknoolajiyada mammothka ka hor. 12. Biosphere 500 milyan ah, Mars gudaha dhulka. Ugu dambayn waxay galaan biosphere weyn, sida dhul yar oo gudaha lagu sameeyey. Waxaa ku jira keynta, xitaa roob baa ka daa gudaha. Savanna oo cunto lagu beero. Desert, swamp iyo ocean, xeeb biyo leh. Ujeeddadu waa haddii dhulka wax ku dhacaan ama aad Mars tagto, meel sidan ah ayaa kuu noqon karta hoy. 13. Starship, gantaalka mustaqbalka. Dhammaadka waxay tagaan SpaceX, waxayna arkaan Starship, gantaalka loogu talagalay in uu Mars geeyo dad badan. Waxaa la sharxayaa in gantaalku dib loo adeegsan karo.